Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Siciid Xasan Maxamed oo maanta qaar ka mid a warfidiyeenada kula hadlaya xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaaba ayaa fariin wacyigelineed iyo talooyin caafimaad oo xambaarsan xanuunka COVID-19 u soo jeediyey guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag. Waxaanay ugu baaqeen inay bulshadu ay ka dheeraato goobaha ay dadku ay isugu yimaadaan sida maqaayadaha, hodheelada iyo goobaha shirarka. Waxaana sidoo kale ay dadka ugu baaqeen inay qaataan waxyaabaha lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19. Waxaana sidoo kale goobahaasi ka mid a goobaha waxbarashada, taasoo macalimiinta ay ugu baaqeen inay kala fogeeyaan ardayda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa baryahan dambe soo laba kacleeyay xanuunkii dilaaga ahaa ee safmarka ahaa ee COVID-19, weliba isaga oo noocyo kale ah oo fayrasyadu ay kala duwan yihiin. Alxamdulilah, ka gobol Sanaag ahaan aad baynu uga fiicnayn, Ilaahayna waa inaga badbaadiyey kii hore ee dadka halista geliyey. Ka dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu samayno dadaal, inagoo Ilaahayna kaashanaynaa, inaynu samayno shuruudihii lagaga hortegi karayey, asbaabtii oo dhan inaynu la nimaadno. Waxaa la dareemayaa oo warbixinadu sheegayaan in meelo badan laga arkay oo ay jiraan, oo caseska lasoo report garaynayay ay tilmaamayaan, markaanu eegnay goobaha caafimaadka la tilmaamayo, inuu xanuunkaasi soo kordhayo. Sidaa awgeed bulshada gobolka Sanaag waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu leenahay aada ha looga taxadiro, hana la fuliyo dhammaanba shuruudihii ay wasaaradda caafimaadku u dejisay in bahalkaasi kii Ilaahay la kaashanayo lagaga gaashaaman karo. Waxaa ugu muhiimsanaa, saynu horey isla ogeyn, nadaafadda. Nadaafadda ayaa ugu muhiimsan, in nadaafadda lagu shaqeeyo oo nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa soo raacaya in faraxalka, nadaafadda waxay kasii bilaamaysaa in qofku mar walba faraxalanayo, nadaafadiisa ilaalinayo, inaan la isa salaamin, sida dhammaanba maxaan ku wacyigelinta horey inoo soo gaadhsiiyey. Tii hore wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heer qaran ee covidku ay noo soo maxaan ku inoogu tilmaameen, tilmaamihiibaa mar walba maxaan ku sidoodii loo fulinaya. Salaanta salaamu calaykum baa qofka kaaga filan in gacantaadu gaadhaay, maxaan ku idhahdaay, xiliyadan waa laga baraka badan yahay. Salaamu calaykum iyo wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu waa kaaga filan. Kulanada ururada ah ee aadka loogu kulmayana waxay ku habboon tahay in bal horta qofka hadday ku kalifto inuu urur ka soo qayb galo uu afxidhkiisa soo qaato ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaan leenahay afxidhkiina isticmaala, nadaafadiina ilaashada. Weliba dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada gaarkaa leh waxay noqonayaan kuwa ugu nugul, sidaynu ka warqabno, 100 jeerna laynoogu soo celceliyo. Gobolka Sanaag, dadweynaha gobolka Sanaag waxaan leeyahay aada iyo aad ha loo taxadiro, hana la is ilaaliyo. Waa taxadir waxaynu leenahay, waa baaq taxadir ah oynu ka taxadirayno bahalkaa la sheegayo ee deegaanada inagu xeeran oo dhanna aada looga tilmaamayo. Maxaan ku dhahda inaynu aada uga taxadirno. Kaysas way jiraan, innaga lafteena gobolkeena ee laga helay way jiraan. Waxaanse leenahay war taxadir dheeraada ha la galo.
Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo hadalkiisa sii wataa uu wasaaradda caafimaadka iyo guddida xanuunka coronavirus uu ka dalbaday inay gobolka Sanaag soo gaadhsiiyaan agabka iyo dawooyinka laga gaashaanto xanuunka COVID-19.
Ee ka guddiga maxaan ku dhahdaa heer qaranna waxaanu leenahay ee COVID-19na dee koonihii gobolkan ee dalkaanu ku noolaaye ee agabka lagaga gaashaamanayo waa inay iyaguna maxaan ku dhahdaa ina soo gaadhsiiyaan oo maxaan ku dhahdaa wax alla wixii lagaga hortegi karaya agab aan uga baahannahay iyaguna noo soo gudbiyaan.
Waxaana halkaasi tilmaamaha iyo astaamaha lagu garanayo xanuunka COVID-19 dhinaciisa iftiimiyey kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Siciid Xasan Maxamed Siciid Xasan Waged.
Markaa si aan xanuunkaasi u faafin waa in dadka la xakameeyo, oo sida lagu xakameynaya waa in nadaafadda, faraxalkii, goobihii lagu ururayey, masaajida, meelahan basaska iyo transportationka, shaxda oo haddeer soo badatay isku urursan yihiin dadki waaweynaa weliba, oo dadka xanuunkan ku dhaca waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn ayaa shaxdii ciyaaraya, deedna shaxdii ayay iyo meelihii entertainmentiga ka kala qaybinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada faraynaa inay farxashaan mar walba oo ay meel taabtaan, inay farxashaan.
Af xidhkuna waa talabaad, in afka la xidho, oo waayo naqaskii qofka positiveka ahaa wuxuu u gudbin yahay kii kale. In afka la xidho waa lagu badbaadaya. Waxaa kaloo la sameynayaa salaanta. Salaanta waa diiniyan, lama diidana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, laakiin gacan qaadka in la yareeyo ama aan la samaynba gacan qaadka oo qofka halkaa laga salaamo. Waxyaabahaasi waxyaabaha uu ku yaraanayo oo ama aynu ku waayno xanuunka. Madrasadaha macalimiintu waa inay qorshe, guddidana way isu iman doontaa insha Allahu, heer qaran iyo heer gobol iyo heer wasaarad caafimadeedba. Waa in aynu u samaysanaa si aynu carruurteena u kala fogeyn lahayn. Carruurtu waa qaadan had jeer iyaga wax ma yaal, laakiin si dadka waaweyn bay u gudbinayaan. Sidaa daraadeed carruurta masaafooyin loo sameeya ay wax ku bartaan. Basaska oo kale dadka ay gobollada ka keenayaan, waa in aynu dadka transportationka lasoo qaadayo, waa inay basasku dadka kala durkiyaan oo afxidhkii iyo farxalkii iyo wixiiba ay soo shirkadu sameeyaan, si aan xanuunka gobol kale intay kasoo qaadan gobolka kale u keenin. Taas waa intaa. Dadka qofacaya ama xaafadaha jiifa xumadoonaya, waxaan ku boorinaynaa, haddaan heer gobol nahay, inay yimaadaan xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka, cusbitaalka guud, oo waa wax hawl yare, mashiinka iyo caalamiya oo standard inoo yalle, in candhuufta yar laga qaado, dalqada laga mariyo swabka yar, 7 saacadood kaa maqnaado ama 12 saacadood, deedna lagu ogaado qof caagan inuu qof xanuunka yahay iyo inuu qof kale yahay lagu ogaado, sidaa dadka aad u sodhayn. Taasina waa wacyigelin aan farayno. Waxaan sameynaynaa oo kale, haddii qofka uu xumadoodo, inuu xaafadda ama uu qofo xaafadda inta kale inuu iska xakameeyo, oo qol inta loo imanayo wasaaradda caafimaadka soo gaadhayso. Oo had iyo jeer kaysaska waxaan leenahay good morning, weekly report iyo mental report. Meel walba oo xanaano ku taalo ama gobolka wasaaradda caafimaad ay xarun ku leedahay, waxaa laga soo report garayaa subaxii inta xumadootay ee xaruntaa timi. Taasi waxay caddaynaysaa xumadda dalka gobolka iyagu heer ku marayo.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.